Soomaaliya joogta waxaad moodaa dowlad maskaxiyan wareersanood moodid inay muqaadaraad cuntay runtii.
Waa gartay.
Waa dad aan miir qabin, miir qab kuma tirin karo.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee dadka ay mas-uuliyiinta ka yihiin, ay leeyihiin mas-uuliyiin baa ka nahay, baa looga baahanya inay iska eriyaan. Waa dadka un dee qofku hadduu macno waaliyad ku jiro, dee waali waxba laguma qaban kara, jeel mamnuun baa la geeyay. Xasan wuxuu u baahan yahay iyo ninka Fiqi la yidhaahdaa in meel lagu yar xoo jeel mamnuun la geeyo, intay dadka Soomaaliyeed nabadgelyo helayaan ay iska xoreynayaan dhibaatada haysata, inay jeel geeyaan baa u waajiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24 idinkana imanaya xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maalintu waa Arbaca, waana 2da bisha Abriil, sanadkuna waa 2025. Intii aanu kala habsaannay ciid mubaarak, waxaanu leenahay mar kale ciid mubaarak. Khadka telefoonka waxa aan kula xidhiidhay Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xilligan Somaliland, xisbiga ee mucaaradka ah ee Kaah, waana xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Kaah. Xaliimo, khadka ma ku jirtaa, mana maqlaysaa?
Haa Cabdiraxmaan, waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaan ku helo. Siyaasiyiinta Somaliland baanu aad iyo aad ugu ciil qabnaa doorkan inaanu wax ka weydiinno arrimaha taagan. Soo dhowow mar kale. Waxaan maanta kuula soo xidhiidhay maadaama aad ka mid tahay xilligan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, weliba xogayayaasha ugu sarsareeya ee xilligan hogaaminaya. Horta marka koowaad waxaanu leenahay Somaliland wakhti badan bay, Xaliimay, soo jirtay, soo halgamaysay. 35 sannadood baynu madaxa ka jarnay. Wakhtigan aqoonsigeedii aad iyo aad baa caalamku u hadalhayaa. Aragtidaada, ma la gaadhay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa ee xilligan ay ku habboonayd?
Aad iyo aad, Cabdiraxmaanow, horta waan kusoo dhaweynaya, waanad mahadsan tahay. Waxa weeyaan ictiraafka Somaliland wuu raagay, sababo kastaba ha ku dhaco, inagoon yacnigii adarays karayno raadin adduunkoon indhaha inagu soo eegin. Waxaan u malaynayaa in la joogo waktigeedii la ictiraafi lahaa Somaliland. Sababaan loo ictiraafinina ma jirto. Maanta Somaliland adduunku isagaa u baahan Somaliland, Somaliland adduunka uma baahan.
Waa gartay, maasha Allah, si wanaagsan baad uga jawaabtay. Waxaa jira cadow ducaducaynaya ama shuqashuqaynaya ama iskuday fara badan ku dayaya in ay hor istaagaan ama caqabad ku noqdaan. Ma is leedahay cadowgaasi hadduu yahay dowladda deriskeenna ee Soomaaliya oo weliba isticmaalaysa dad badan oo aad mooddo inay iyaga laftoodu Somalilanderka qayb ka yihiin, ma is leedahay wax caqabad bay ku noqon karaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Isma lihi. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Cabdiraxmaan, wadaantii ceelkeeda kaafidaa ka walaala kalkaasha.
Waa gartay.
Dadka dowladda Soomaaliya joogta waxaad moodaa dowlad maskaxiyan wareersanood moodid inay muqaadaraad cuntay runtii.
Waa gartay.
Waayo intaanad meel kala eegin, dee dadkaaga iyo waxaad mas-uulka ka tahay hoostaadaa la eega.
Waa run.
Dadkii ay mas-uulka ka ahayd cadow iyo Al-Shabaab iyo argagixisay u gacan gelisay, hoos u eegi mayso, hantidoodii bay guranaysaa, wax kaloo aan loo dirina way aadaysaa. Somaliland halkay far ka taagtay rabta inay shar ka taagto. Waa yacni macno waaliyeed oo kale. Anigu waxaan isleeyahay dadkaasi waa dad aan miir qabin, miir qab kuma tirin karo.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee dadka ay mas-uuliyiinta ka yihiin, ay leeyihiin mas-uuliyiin baa ka nahay, baa looga baahanya inay iska eriyaan. Waa dadka un dee qofku hadduu macno waaliyad ku jiro, dee waali waxba laguma qaban kara, jeel mamnuun baa la geeyay. Xasan wuxuu u baahan yahay iyo ninka Fiqi la yidhaahdaa in meel lagu yar xoo jeel mamnuun la geeyo, intay dadka Soomaaliyeed nabadgelyo helayaan ay iska xoreynayaan dhibaatada haysata, inay jeel geeyaan baa u waajiba.
Waa gartay.
Dadka u sacabinayana waxay u sacabinayaan waxaan jirin. Xasan hadduu meel kasta istaago, Somaliland waxba kama qaadi karo, badeedana ma bixin karo. Waxaad arkaysa warqad ay u direen qolada argagixisada ee Talibaan miyaa la yidhaahdaa, oo inaga inagu soo riixayaan. War wax kastoo aad samayso, runtu waxay ka xoog weyn tahay beenta.
Waa run.
Argagixisana aniga kayga soo carareed adigu u sacabtunto ashaambad ku noqon maayo reer Somaliland oo dee adaa u sacabtuma u yeedha, anigu dhulkayga waan ka soo eriyo, waan xidhi lahaa.
Waa run.
Dhulka Somalilandna argagixisadu waxay ku taamayaan maxaa loo qarxin waayey, maxaa argagixisadu iman weyday? Waxay u iman weyday islaanta caanaha iibisa iyo inanka yara grade fourkii isku sibay Dalkan NNS iyo CID ugu yihiin oo ugu shaqaynaya.
Waa gartay.
Sidaad og tahay, Burco waxaa ka dhacday nin xame kaariya ayaa nin Al-Shabaabi shadad u dhiibo oo sidaasay u cuslaydo, booliisku telefooniyo wuu sheegay, waa adiga og.
Waa run.
Burco Islaam baa guri laga kiraystay, ay ka kiraysteenoo booliiska u tagtay, u sheegtay ti nimanka guriga iga kiraystay waxbaa ka khaldan.
Waa gartay, waa run.
Markaa Somaliland iyadaa, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, Allaha barakeeyo, nin geesiya, hadal yaqaana, caqli badan, Somaliland iyadaa is ilaalinaysa. Is ilaaliya baa nimankaa leeyahay. Nimankaa waalwaalane muqaadaraadka inay cuneen lamoodana iska xidhxidha.
Waa gartay, waa sax.
Somalilandna way soconaysaa. Somaliland saddex arrimoodun baan ugu baaqaya.
Waa gartay.
Dal iyo dabadba inay dadka reer Somaliland dalkooda u midoobaan iyo cadowgooda looga baahan yahay.
Good.
Iyagoo magaca Somaliland ku abtirsanayeen abtirsiin kale lahayn.
Maasha Allah.
Social media inay iska xoojiyaan oo difaaca dalkooda xoojiyaan, adduunkana nin waliba magaalada ku nool yahay u bandhigo oo banaanka usoo dhigo Somaliland waxay tahay iyo dalka sheeganaya wuxuu yahay, labadaa adduunka inay u barbar dhigaan ayaa loo baahan yahay, oy la hadlaan adduunku, aanay aamusin.
Good.
Oo yidhahdaan anagu dalkaasaan nahay, dadka nahaystana waa dadka inale waa naga mid tihiine, keebaa idinka dani idinku jirtaa?
Waa gartay.
Waxaa kaloo looga baahan yahay dadka reer Somaliland inay dalkooda iyo difaacooda ilaaliyaan, ciidankooda iskarab taagaan, dhallinyarada la tababaro oo loo tababaro, yacnigii haddii dagaal dhaco sidii ay isu difaaci lahaayeen. Nin kasta oo 15 gaadha in tababar la siiyana way u baahan tahay Somaliland.
Good, waa gartay.
Oy nabadgelyadeeda sugto way u baahan tahay.
Waa gartay.
Dowladda in lala shaqeeyo, shacabku la shaqeeyo dowladda, dowladduna shacabka la shaqaysana waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Dee waa sidaa.
Waayahay, aad iyo aad baad Xaliimay u mahadsan tahay. Waxaa jira wakhtigan in gobollada bariga xaalad ka duwan Somaliland inteeda kale ay ka taagan tahay, in cadowga Somaliland uu isku soo urursanayo xagga bariga oo aad mooddo dee inaanay Somalilandnimada oggolayn ee ay cadow ay doonayaan inay duulaan ku soo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira ciidamo madaniya oo halkaa ka abuurmay wakhtigii deegaanadooda lagu soo duulay ee ay arrintu dhaaftay qarannimo, ee ciidankii qaranka ay dhaaftay, ay noqotay in beel walba deegaankeeda si toosa loogu soo duulo. Weli qoladii duulaanka ahayd qorigii waa sidataa. Qoladii ciidamada madaniga loogu yeedhay deegaanadooda ilaalinayana waxaad mooddaa xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddan inay xoogga saartay inay hubka ka dhigto. Aragti ahaantaa maxaad ka qabtaa? Maxaad si tala ka bixinaysaa?
Anigu waan ka hadlay shakhsiyan aragtidayda, anuun afka xisbigayga ku hadlayn baan ku hadlayaa. Wax la colku ninka arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku suuma ugama baqan.
Waa gartay.
Waxaan anigu aaminsanay fekerkaygan, anoo ka mida dadka colaadaasi taabatay, inaanay ciidanka madanigii hubkoodana dhiibin, qarannimadana haddii lagu qaramaynayo dee hubkooda lagu qarameeyo iyagoo dhulkooda jooga waa la qaramayn karaa, laakiin waa inaan ciidamada dhulkoodana laga qaadin, hubkoodana laga qaadin, in la xoojiyo mooyaane.
Waa talo wanaagsan.
Waayo dadkii hubka u haystay dee hubkii bay sitaan.
Waa run.
Qofna waxa la dee qofka guriga kula joogay, qofka dibadda kaa jooga waxba mooga. Haddii caawa lagu soo duulo dee dowladdu maxay ka soo gaaraysaa?
Waa run.
Waxaa loo baahan yahay hadday dowladdu wax qaramaynayso, aniga taladeedu waxa weeye ciidanka madaniga ah mid walba halkiisa ha ku qaramayso, hubkooda iyagoo haysta ciidan kale iyo hub kale ha ku xoojiso, furimahooda ha fadhiyaan. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan dee layskuma aamini karo arrintan iyadoo hubka iga soo horjeedo. Anigu ma aaminsan in ciidanka madaniga meelahooda laga qaado, hubkoodana laga qaado. Yaa waa yaan aaminaya? Ninkii hubka ii haysta waa ka halkaa soo fadhiye.
Waa run.
Nabaduna ciyaar kuma timaada, Cabdiraxmaanow, ilaa la kala adkaado oo labada qole isdilaya qola adkaato.
Ahey.
Nabadgelyo horta ciyaar ku imanaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Riyana iyo riwaayatoonna looma baahna.
Waa gartay.
Waa in la kala adkaado oo nimanka Daarood iyo dowladda Soomaaliya ay Somaliland ama laga adkaado ama wax ka adkaato. Nabadgelyada la doonayana sidaasay ku imanaysaa, in la kala adkaaday ku imanaysaa.
Waa gartay. Marka weli labaa kala adkaan baad leedahay.
Lama kala adkaan, waa in la kala adkaado, waa in la kala adkaado, ilaa la kala adkaado. Waa adiga arkaya, dawacalay bay kusoo duuleen liyo booliskii ogaadeen wixii iswata iyagoo magac qabiil ku duulaya oo le Siyaad Barre intaa mootan baana lagula dagaalamayaa.
Waxa weeyaan odayaasheena dhaqankaa tegay, ciidankeeni bay dib u soo qaaday, nimadii reer ciidooda difaacayay. Habeenkii baa lagu soo duulay oo dumarkii la laayay.
Waa run.
Marka anigu ma aaminsanay arrinta yare caadifadan ina haysaa. Wax saxa maahay, caadifada ha la iska daayo, hubka ha la qaato, bari iyo galbeed ilaa Saylac hubka ha la qaato, jiidaha hore ha la tago, dalka ha la difaaco. Inaguma soo duulin dad deegaan Somaliland, inaguma soo duuline Daarood iyo Soomaaliya wada socda inagu soo duulay. Ha la difaaca dalka, nimankaa la iska celi.
Waa talo wanaagsan. Ugu dambayn, dhinaca xukuumadda iyo shacabku siday isula jaan qaadi lahaayeen, maxaad talo ugu diraysaa?
Xukuumadda horta dee umushaba waa la 40 saaray. Xukuumaddaasi waa xukuumad cusub.
Waa gartay.
Wasiirada ay dooratay ama dadka ay dooratayna runtii ma aha dadkii baaliqiga ahaa ama hadli lahaa ama dalkooda difaaci lahaa. Waxaan u malaynayaa ninkaa warfaafinta fadhiya, Ilaahay barakeeyo, dhowr baa ku jira. Marka aad dal xukumaysana waa inaad u doorato dee dal adag.
Waa run, dad adag, waa xaqiiq.
Dowladii hore ee Muuse dhibaatadu waxay ka haysatay wuxuu doortay nimankii niman ugu jilicsanaa.
Waa gartay.
Xataa administrationkooda bay difaaci kari waayeen.
Waa gartay.
Haddaad meel gayso nin aan administrationkiisa difaaci karayna, waxba ma qaban karo.
Waa run.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay adkayso oo dad baa doortay, kitaabba gacanta loo saaray. Weliba madaxweyneha waxaan ugu baaqayaa, waxa weeye runtii waa nin dee iska afgaaban oo qofku hadduu afgaaban yahayna dee Ilaahay baa oga, ma xukumi kartid, wax qabana wuu isleeyahay runtii intii intaalkiisa ah.
Waa sax.
Laakiin haddii dadka kugu xeeranay aanay waxba kula qabanin, kollay dhibaataad la kulmaysaa.
Waa run.
Waxaan leeyahay, waxaad moodaa inuu talada dadka wax ka siinayo, madaxweynayaashii hore wax ka siinayo, waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dadka tala qabeenka ah agagaarkaaga dhig, dadka wax la bidaya, aqoonta la bidaya, hadalyaqaanka iyo kaa fogaanin. Waxa weeyaan dalka midee, midnimay Somaliland u baahan tahay, kala guruma baahna. Hareerahaaga dadka ku xeeran iyo noqonin dad adiga abtirsiintaada ah ee ha noqdaan dadkaa fog. Waxaad midayn kartaa dadka marka la arko waxa dadka kuu dhowdhoweynaan ehelkaaga yahayne ummadii Somaliland tahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay dadka waxaad ku midayn kartaa waxa weeyaan, anigu taladaydu waxa weeyaan dadkana kula taliyaa, qofba qofku kaa xigo inuu kaaga fogaado.
Waa gartay.
Qofbana qofku kaaga fogaya inuu kaaga dhowaado.
Maasha Allah.
Midayntu sidaasay ku imanaysaa, Cabdiraxmaan. Intaasaan kula talinaya dowladdiisa.
Good. Shacabka reer
Shacabkana waxaan kula talinayaa inay dee dowladooda aanay xagxagan oo waxa social media ay ka wadaan iyo sawirada ay soo dhigayaan looma baahna. Ee dowladda hadday wax dhaliila ku arkaan, dhaliishooda oo hufan oo aanay shaksi ku duulayn ee qofka administrationkiisa wax ka sheegayaan ay gudbiyaan.
Waa sax.
Iminka haddaan wasaarad wax ka sheegayo, dee kama sheegi karo wasiirka wax, laakiin wasaaradda ayaa wax ka sheegaya shaqaynteeda.
Waa run.
Marka dadka waxaan leeyahay hadalka aad social media dhigaysaan hufa oo hagaajiyo, iska hufa.
Talo wanaagsan. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, siyaasiyad Xaliima, xoghayaha ee dhaqaalaha ee xisbiga Kaah. Ugu dambayn, adigu miyaad wax ku daraysaa? Aniga waa iga dhan tahay intii aan rabay runtii inaan ku weydiiyena waad ka jawaabtay.
Waxaan u leeyahay Somaliland, dadka Somaliland iyo dowladooda midnima laydinka baahan yahay, midnimo muujiya. Cadowgiinu wuu fara badan yahay oo idinka arkaya in daalimiin iyo bilaayo iyo argagixiso warqada loo dirayo, foojari oo la iska dhigay inay idinka tihiin. Indhihiinu, labadiina indhood, 10 indhood ha noqdaan baan leeyahay, 10 indhood ha noqdaan.
Good.
Dalkiina u midooba, midnimaynu wax iskaga celin karnaa cadowgeenna, midnimaynu wax iskaga qaadi karnaa. Wuu fara badan yahay, nolosheenna iyo jiritaankeenna lagu soo duulay. Midnimaan ugu baaqaya reer Somaliland, dowlad iyo shacabba.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaliimo, 100% waa kaaga mahad celinayaa. Runtii hadallo aad u qiimo badan oo dadka reer Somaliland anfacaya baad halkan nagula wadaagtay. Intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa waraysigeennii. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waxay ahayd Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Khadka telefoonkana waxaa ku jirtay siyaasiyaddii weyneyd ee Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ah xoghayaha dhaqaalaha ee xisbiga Kaah. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, aniga Xaliimaba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaasha iyada sharafta lahow, sidaa iyo nabadgelyaha.